Musharax Cali Cige Axmed Cige Mataan oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, sumada loogu codaynayana ay tahay Faynuus, ayaa xafiiskii saddexaad ee ololaha doorashada ka furtay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Taageerayaasha musharaxan ayaa goobjoog ka ahaa xafiiskan xadhigga laga jarayay oo saldhig u noqon doona taageerayaasha musharax Cali Cige Axmed Cige Mataan ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama oo isku soo abaabuli doona. Waxaana markuu halkaasi uu soo gaadhay musharax Cali Cige Axmed Cige Mataan oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, halkaasi soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyeen taageerayaashii iyagu ku sugnaa xafiiskaasi.
Dabkii dab ugu dambeeya dabkuugu daray wayuuna Cali toosana wallahow tiirka ku adkee guulahe jeexiyahow yasi garab dhigi way guulahe jeexiyahow yasi garab dhigi ammaantahan ka agrado yaanu haynayaa.
Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay murashax Cali Cige Axmed Cige Mataan, wuxuuna bulshada si weyn uga mahadnaqay si ay isku soo abaabuleen, wuxuuna ka codsadeen 31-ka bisha Mey inay ku jirno ay codka ugu heliyaan musharaxaasi.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Sheekh Cismaan ee wakhtigoodii ii soo huray anigoo xildhibaankiinniya. Dhammaan Sheekh Cismaan maahina, muxuu ah, waxaan matelayaa gobolka Awdal oo dhan. Waxaa kaloon idiin sheegaya waa xafiiskii saddexaad ee aannu furray. Markaa waan idiin mahadnaqayaa codkaad i siin doontaan iyo wakhtigaad ii soo hurteen. Astaanteennuna waa taa, waa faynuuskaa weeyi, faynuuskaa weeyi. Astaanteennu waa taa, waa 31-ka Mey, yaan codkiinna la waayin.
Intaasi kadib eegna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay matisharaftii iyo sidoo kale dadweynihii ku dhaqnaa xaafadda Sheekh Cismaan, kuwaasi oo halkaasi uga ballan qaaday inay u helin doonaan.
Aanu u soo ambabaxnay waa walaalkay Cali Cige Axmed. Ilaahay ha guuleeyo. Maxaad tidhaahdeen? Inuu Ilaahay guuleeyo ugu duceeya. Ololihiina waa la galay, waxaa inoo hadhay waa muddo yar. Nin waliba halkaaga iska xilqaan. Waa inoo codka.
Reer Sheekh Cismaan, halkan waxaan ugu codaynaa Cali Cige Axmed oo nin Waddanii ka soo jeeda. Markaa dhammaanteed halkan waa inaan isku nimaadnaa, meel kale ma mari karno. Xaafadda Sheekh Cismaan oo dhan, ilaa Xaasleeda ilaa Kaama Shisheeye, halkaasaan ugu ridaynaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin musharax Cali Cige Mataan oo aad wakhtigiinna u soo qurteen oo aad cadceeddaa u taagan tihiin. Aad iyo aad waa xafiiskii aad ka kaambeyn garayn lahaydeen maalmaha ololaha, aad ka bixi lahaydeen, aad isku urursan lahaydeen xaafadda Sheekh Cismaan. Sheekh Cismaan waxaan rabnaa inaad maalinta 31-ka Mey aad codkiinna ugu hurtaan Cali Cige Mataan. Soo inaan Cali u cogayna ballan maaha? Cali Cigaan u codaynaynaa, sow maaha? Cali Cigaan u codaynaynaa, sow maaha? Aad iyo aad baad reer Sheekh Cismaan u mahadsan tihiin.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha Cali Cige oon maanta xafiiskeenii aan furayno xaafadda Sheekh Cismaan, oon u taagannahay laba xafiis oo kalena aan soo furnay, kanna yahay xafiiskii saddexaad aan furno. Kolley maanta howlo badanna way noo yaalaan. Hawsha u muhiimsanna kolley waxay dhici doontaa 31-ka Mey oo ay tahay maalinta aynu dooranayno xildhibaankeenna aynu u xulannay inuu matalo gobolka Awdal gebi ahaantiiba, shakhsiyaadka aynu ku kalsoonnahay wax badanna maxay haydeena gobolka Awdal u tari karaa uu yahay.
Adeerkay Cali Ciige Axmed baan garab taaganahay. Maalinkiisu soo shaciya aabbahay baan garab taagnaa. Dee wax kale u xoolin maayo, laakiinse haweenka dumarkaan u soo ururinayaa. Hambalya, hambalya baa kule. Astaantiisuna waa faynuuska, ha hilmaamina.
Cali Ciga Mataan waa inaanu helina, astaantiisuna waa faynuuska, yaa la moogaanin. Aad baanad u mahadsantihiin.
Waalidkii reerkaan ahay waan u duceeyey, waalidkaa waan u duceeyey, waan inii duceeyey, waan inii duceeyey. Horowmar, horowmar, horowmar.